Inaad ku shaqaysatid America, aad tagtid, wax weyn aad ku qabatid oo halkan intaad timaadid dadkaaga dib aad ugu soo celisid, kala duwanaansho weyn ayay leedahay.
Yaa akhay, fiiri sheekada intii iska dhaaftid, ninkan dagaalkiisaa batiya, xabsiga ku xiraan ku dhahay.
Abaaba, magaalada Delhi oo dhan ma adiga abukaata ka ii sheeg. Abukaata kaa tiro badan waa joogaa, kuwaasaan yaraadsanaya. Adiga iska bax. Ma warba inaan baxbo, waad fasaxan tahay. Cabadan ku imaanaya, casho fiican waa inaad ii diyaarisaa. Waataan Soomaali, macsalaama Abaaba, digtoonow.
Ha iimaani ama uu dhijiyaa leekan. War kac!
Ah, iga tag dheh.
Waa kana mujadas waxaad looyahay gaashaan magaalo saab maleysaab, waa kana bacaawo.
Eesimo hortaa nuur, gadaashaa nuur.
Atriishooyinka dhan waa u hadlaa, laakiin Kajal aan u badanahay.
Gaalaan kulama absaxanka uu awolanka uu wadiyahoy.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay aad u daawadaan aflaanta kala duwan ee Hindiga iyo sida musalsalada iyo waxyaabaha kale ee la halmaala, ayaa maanta waxaynu soo booqanay xarun lagu tarjumo aflaanta sida Raja Cable qaybteeda tarjumaadka filimaanta ah. Waxaana daawanaysaan dhalinyaro kala duwan oo iyagu filimaanta tarjumaya. Haatan aan markaasi warbixintan tabinaya waxa ay markaasi tarjumayaan mid ka mid ah filimaanta markaasi cusub. Waxaana macnaha jecelahay bal in aan su'aalo ka weydiiyo dhibaatooyinka ay ka maraan marka ay filimaanta tarjumayaan iyo sidoo kale wadooyinka ay usoo maraan iyo su'aalo kale oo dhowr ah. Waxaan ku hormarayaa marka hore Macalin Najiib, soo maha dabcan? Anigoo wax ka weydiin doona macalinka bal filimaanta marka ay tarjumayaan xaaladaha ay ka maraan, iyadoo weliba dadku ay si raaxa leh ku daawadaan. Macalin Najiib, soo dhawaadi, waa mahadsan.
Waan dhawaa mudane, aadaad u mahadsan tahay. Horta magacayga waa Najiib Balaala. Waxaan ahay macalin filmaan turjumo. Tan kale, dhibaatooyinka laga maro waxay tahay runtii dadka markay filimka fiirsanayaan 2 saac oo kaliya bay fiirsanayaan, laakiin se aniga markaan turjumayno maalin, maalin iyo half, sida mararka qaar 2 maalin ayay nagu qaadataa. Waa shaqo aad iyo aad u adag. Sida loo maleynayo uma fududa. Buuq badanaa iska jiro, khaladaad badanaa iska dhacayo, madax xanuun. Kolley shaqa waa dareemi kartaa dabcan, adigoo nin fan ku jiro wariyaa tahay.
Aad iyo aad.
Marka wax sahlan maaha turjumaadda aflaanta, waa wax aad u dhib badan. Sidaasay tahay aniga waa shaqadeena, kolley semberi waan iskaga dulqaadanaynaa, horan baan u soconaa.
Waaya, marka meeqa codaa ku tarjumtaa filimaanta?
Wallaahi aniga codad badan mali, aturaasho baa u hadlaa, mararka qaar laadirintaan u hadlaa, laakiin dadka inta badan codadka sameeya waa dadka majaajilistaasha ah, sida Talaash iyo haa rag kaloo asaga lamid ah. Aniga hal cod oo keliya baa ku hadlaa.
Waaya, codkaaga caadiga hadda arkayna ku hadashaa?
Haa, codkayga caadiga ah ku hadlaa, yacni aturaasha ama laadirinta, sida atooraha walaalkiis ama atrishada walaalkeed, wixii adiga isleeyahay markaas af maxaa caadiga ku hadli karaan baa u hadlaa.
Luqadda Hindiga ma fahmay marka?
Wallaahi luqadda Hindiga markii la yirahdo waa fahmaa, si fiican waa fahmaya, laakiin hadda waxaan ku shaqeeyaa luqadda Ingiriiska.
Ingiriiska.
Haa, xogoo dhagaha ka yar cuslaaday juga, marka dhagaha iga soo gaarto waa joojiyay Hindiga, si fiican samacadda wax kuma maqlo. Marka luqadda Ingiriiska oo subtitle-ka qoraalka meesha lagu soo qorayo ku shaqeeya.
Marka dadka adaa u sheegaya, sidaasay ku qaadanaya?
Haa, waan u sheegaa wuxuu qof ku hadlo, kadib ayaga way gelinayaan.
Muddo intee leega ku jirta arrinta shaqadan?
Wallaahi 2015-kii ilaa hadda shaqadan ku jiraa.
Ilaa iyo meeqa ayaa kasoo shaqeysay dabcan? Ma ka mid ahayd raggii hore ee Alfig iyo qayb kasoo qaatay?
Wallaahi maba jiro studio dhaman hadda wax lagu turjumaa ka shaqeynin.
Sax, xilliga hore iyo hadda isbedelada?
Wallaahi xilliga hore iyo hadda isbedel weynaa jiro. Horta dadkii hore waa dad yacni aniga macallimiinteena oo yacni aniga taageersanahay, waa dadka yacni aniga waddada noo furoona baray. Laakiin markii isbedel shaqa la yidhaahdo, haddii aad wanaagsantaa shaqada oo yacni hadda tusaale filnaa codaynaya, dadka qaar way maqan yihiin, atrishada maqan, hooyada waa maqan tahay, inta joogta codadkooda ku buuxiya, aniga codkayga waa kashtaa, inta maqanna codkooda waa loo reebaa. Laakiinse waqtiga hore shaqada waxay ahaan jirtay in hal mar labada fadhiyo, hal mar labada codeeyo, uusan cid bixi karin. Sidoo kale hadda khalad ahaan markii la dhaho 10 jeer khalad naga dhacaa, way kusoo celcelinaa, sidaa rabnaa u codeynaa. Laakiinse waqtigii hore qofka hadduu hal mar khalad kale waxay ahaan jirtay hala soo bilaabo filimka kalbar.
Dib baa loo soo
Haa, lasoo wada celiyo. Marka shaqada markii la fiiriyo hadda aad u fududahay oo maksarkii wax dhan isku saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay horta filimka si loo tarjumayo horta kolley waa aragteena umaleynaa. Asxaabtana horta raalli ahaada idin leeyahay, horta ma idin salaamin. Horta dadka magaceega yaqaano ama dadka muuqeega yaqaano waxaan leeyahay soo dhawaada. Khaasatan ani waxay ila tahay macnaha waxawaaye codkeyga iyo magaceega la taqaanin. Dad qaaraa waxaa jirta oo wejiyaalkeena ku yaraa jirto, maasha Allah. Horta saaxiibkeygana Najiib hores idinku sheegaybo, macnaha tarjumaada waagii hore iyo hadda waa kala cusub yihiin. Okay, dadka in badan macnaha waxawaaye codkan way kasaayaan, cod badan ay kasaayaan waa jirto. Waxaa kamid ah
Eesimo hortaa nuur, gadaashaa nuur.
Kaasna waa wada taqaanin. Waxaa kaloo jirta Cod kalena way jirtaa.
Gala gulama absaxanka hu awolanka hu wadiya hoy.
Okay, cod kalena way ay jirtaa, dadka qaar ay yaqaanaan, macnaha kolley qofkii soo qabsayn, Allahu aclam. Waxaa jirta
Bataati cuno baabkiisa waa dhammaaday, baarakul ahan waa ibabiyey.
Kolley waa wada yaqaanaan kolley Diljaaley ay ahayd, Ajay Shakaale u yaqaanaan Soomaalida. Marka waxaan leeyahay indhaxareeda loo kasaa, ha, indhaxareeda loo kasaa. Marka waxaan kaloo ani aan leeyahay wax badanna way jirtaa. Shakti marka qaarkiis waxa waaye mar laadar waaye, laakiin hadda waaba la weynaaday. Annagana meeshan le taagana Shakti Kapoor iyo indhaxareer iyo ilmahooda ilma sii dhalay had annageena la facyihin, annagana weli sideen le u taaganahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay.
Waa Shakti Kapoor oo laadar ama jeli kartaa?
Ha?
Codkiisa oo laadar.
Codka laadar arta dad badan macnaha waa waxay u yaqaanaan kolley filinka Aatishaan xoogaa usoo qaadanaa. Allah u naxariisto Ajakis Cabdimuriidina, kolley isagana waxa waaye waa ama meesha u bata ama asaga waay dha, kolley idinkay idin taalaa. Okay, waxaa kamid ahaa baabaa aniga waqti hore waxaad dhihi jirtay dabaal nacas, laakiin waxyaabahaas waa iska daayay. Baaba, waxaan rabaa labadiina inaa ila shaqaysaan. Baaba, adigu waxaa tahay dahab, saaxiibkaagana waa qalin. Labadiina haddii laisku kii daro lul ayaad wada naqanaysaan. Marka codkaasna oo taqaanaan Cabdimuriid oo bata ama codka ani iyo codeeya, kolley waa kaas. Wax kale dhibka jiraa waxay tahay dhaxalkiisa ninkaas anaa wato, laakiin insha Allah wadadii asaga ku taagnaa waxaan rajeeyaa in ani aan ku taagnaadaan rajeynaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka waxaan leeyahay asxaabta idinkana waa salaaman tihiin, adma ku salaamaa saaxiibkay kaamiristan magaciis magasaay, barasho wanaagsan, waa ku salaama AG, waa ku salaama, maasha Allah. Raja Cable TV aan wada joognaa. Marka soo dhawaada. Waxa waaye annaga waxaan aan sameynoono idinka le macnaha waxa waaye magac niga kasboonaa, lacag ma lagu kasbado, guri ma lagu dhisto, wax anaga aan kasboon wejigaan waaye. Marka waxaa idin leeyahay.
Gala gulama absaxanka hu awolanka hu.
Haatanna waxaan soo booqday xarunta Asal. Xaruntan oo markaasi ay xusid mudan tahay in ay ku sugan yihiin dhalinyaro aada u fara badan oo weliba iyagu filimaanta tarjuma ha isugu jireen filimaanta musalsalada iyo kuwa Hindiga. Waxaa qayb ka ah Nimco Heybe oo iyadu muddo kusoo jirtay tarjumaadda aflaanta kala duwan. Waxay Nimco sheegtay in ay kusoo bilowday 14 sano in iyadoo jirta habka loo tarjumo filimaanta ilaa iyo imikada tan ay ku guda jirto. Haatan qolkan ayay ku jiraan, waan geli doonaa, bal sida ay u tarjumayaan filimaanta iyo qaabka ay u habeynayaan ayaan soo eegi doonaa. Idinkuna inala soo arka, ina soo raaca. Dhinacayga waxaa iminkada ta fadhida Nimco Heybe oo muddo kusoo jirtay arrimahan tarjumaadda aflaanta. Waxaan jecelahay marka hore inaan weydiiyo bal goorta ay soo bilowday barnaamijkan tarjumaadda ah iyo su-aalo kale oo dhowr aan intaa lagu soo koobi karayn. Ha yeeshee marka hore aan soo dhaweeyey Nimca, soo dhawow adigu.
Waa ku dhowahay Hiirasha TV. Run ahaantii waxaa soo bilaabay waqti dhow ma ahayn, adiga 97, 96 meelahaas ahayd waqtiga aan soo bilaabay. Dhibaato aan kasoo marinay waa iska wax iska yaryar oo iska caadiya ma ogiye, laakiin waxay ahayd tan shaqadeena aan muddo dheer kusoo jirnay, muddo adiga 28 sano miyaa ma aqaan meelahaas ku dhex jiraa. Wax isbedel badanaa jiro, because markii horeete waxaan ku shaqeyn jirnay qalabka casriga oo hadda yaala sida kombiyuutarada oo kaleete, waxyaabahan lagu horumaray, teknolojiyada isbedeshay, waqtigaas ma jirin. Xilli xunaa anaga dadka kasoo saarnay oo adiga waqtigaas hogaamiye kooxeedkaa jiray. Wadanka hadda wadan horumar noqday, wadan dowlad loo noqday, dijitaalka iyo qalabka hadda lagu shaqeeyana aaday u kala duwan yihiin iyo kuwii hore. Kuwa hore makiinadaha ku shaqeyn jirnay oo kaseedyo loo yaqaano, laakiin hadda waxaa imaaday kombiyuutaro. So adoo gurigaaga iska joogaa qofka kaleeto kula duubanaya xataa wixiisa sii duubanaa, marka adiga imaadidaa duubanaysaa. Taasna waxay micno ka tahay teknolojiyada cusub oo hadda lagu shaqeeyo. Marka aaday u kala duwan tahay shaqadii hore iyo tan hadda. Tan haddaa fudud 100%. Horta atriishooyinka oo dhan iskugu ka mid waay, laakiin qaas ahaan ani atriisho Kajal dhahan taageeraa oon badanaan u hadlo, taasaan u hadlaa marka badanaa, laakiin atriishooyinka dhan waa u hadlaa, laakiin Kajal aan u badanahay. Kajal dhowr filin ay sameysay aan u hadlay, laakiin filin oo hadeerta oo jiliin aan kasoo qaadan karo waqti dheer waa horta Kajal hadda waa duqowday, filmaan badan ma keento, oo haddee keento anaga dhanaa weynaanayba, Kajal kaligeed maahane. Marka hadda wax oo iyada Filmaanteeda hore ka xasuusto film la dhahayo Pyaar To Hona Hi Tha ayaa jirto oo idii ninkeeda Ajay Devgan ay isla wadeen. Waa caadadeeda mar uu atooraha dhahay waxaan maxaa u samaysa leedahay, markaasuu dhaha waa caadadeeda. Marka iyada markasta waxay kadaba leedahay waa caadadeeda. Marka jiliinkeeda kaasa ka xasuustaa.
Adiga wiil wanaagsan ayaa tahay, Abiir. Aniga adiga ayaa iga wanaagsan, maxaa yeelay adiga wanaagga ayaadba u dhalatay. Qof wanaagsan ayaa tahay runtii, waxaan kugu soo kooban ma laha.
Waxay ahayd Nimco Heebe oo muddo kusoo jirtay aflaanta tarjumaanta filimaanta kala duwan Hindiga, musalsalada iyo barnaamijyada kale. Waxaana xusid mudan sidoo kale inay jiraan dhalinyaro fara badan oo iyaguna haatan soo baxay, kuwaas oo iyagu si toosa uga qayb qaato tarjumaadda. Dhalinyartan ayaa waxaa markaasi shaqo abuur ay ka heleen tarjumaadan, maadaama inta badan dalka aanay ka jirin wax shaqo ah. Hadda waxaa xusid mudan in shaqadooda ay noqotay inay bulshada u bandhigaan waxyaabaha ay daawan lahaayeen, islamarkaana ay isu midadaadin lahaayeen, taas oo ka dhigan in bulshadu ay heleen waxay isu midadaaliyaan, inkastoo rafaad badan ay u maraan dadka tarjumaya aflaanta kala duwan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Hirasha TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.